In aysan garoonkan Ismaaciil Mire International Airport ka soo degi doonin wax diyaarad ah, kana duuli doonin.
Murankan xargaha goosta ee u dhexeeya labadan dhinac ayaa markii dambe wuxuu isku bedelay gacan ka hadal, kuwaasoo isku qabsaday kuna dagaalamay gudaha airportka magaaladaasi Buuhoodle. Dagaalkaasoo markii dambena isku bedelay dagaal reereysan oo markaa u dhexeeya reer Hagar iyo Caligari. Inta hadda la xaqiijiyay, dagaalkaasna waxaa ku dhintay saddex ruux, halka tiro ka badan lix qofna ay ku dhaawacmeen.
Maanta laga bilaabo in ay aanu joojinay inaan diyaaraddaasi iman karin garoonka. Garoonkaasi uu xaniban yahay. Wixii meesha ka yimaada mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya.
Garaadkan gala dagaalka 15-kii sano Somaliland joogto Laascanood wuxuu fadhiyey Saaxdheer, isagoona halkaana kasoo maleegi jiray dhagarta ugaarsiga haldoorka deegaankaasi. Intaasna wuxuu u sameynaya waxay ahayd inuu isku horkeeno dadka deegaanka iyo Somaliland. Ugu dambeyn, markuu deegaankaasi ka laayay haldoorkii iyo waxgaradkii, wuxuu gaaray hadafkii ka lahaa deegaankaasi. Haddaba waxay isku farteen inay fududeeyaan damac ay ka lehed Etoobiya dhulka ay degaan Soomaalida, Somaliland ha noqoto ama dowlad deegaanka ha noqoto. Kooxahan qaadka keena deegaankaasi waxay qayb ka ahaayeen colaadii dagaalka deegaankaasi ka socotay muddada ka badan 10-ka bilood, waxayna dhaqaale ku bixi jireen dagaalkaasi, ayagoo markaasna ka heli jiray macaash iyo dhaqaale ka badan dhaqaalihii markii hore ay geliyeen dagaalkaasi. Mustafe waxaa laga saxiixday in caasimadda deegaanka laga dhigo Goday, halka Jijigana ay noqoto magaalo federaal ah oo qof walba Etoobiyaan ahna uu xaquuq uu ku leeyahay. Saaxiib yaal, soo dhawaada muuqaalkan hala fogeyso oo meel fog u gaaro. Buuhoodle waayahanba waxaa ka taagnaa muran la xiriira airportka ay leedahay magaaladaasi, murankaasoo u dhexeeya maleeshiya markaasi kala taabacsan ninka lagu tuhunsan yahay inuu ka mid yahay kooxaha argixisada ah ee lagu magacaabo Cabdimadoobe iyo mid ka mid ah ganacsatada deegaankaasi keenta qaadka. Murankan u dhexeeya labadan dhinac ayaa wuxuu ahaa muran in muddaha soo jiitamayay, balse muranka hadda ka dhex alooshan labadan hogaamiye ayaa wuxa uu yahay muran salka ku haya qaadka kasoo dega garoonkaasi Buuhoodle. Garabkan hogaaminaya Cabdimadoobe ayaa waxay sheegeen in qaadkaasi ay ku doonayaan waxay ugu yeereen canshuur. Waxaanse ognahay garoonkaasi Buuhoodle in markiisa horeba ay xadhxaadheen koox markaasi ganacsato ah oo deegaankaasi keenta qaadka. Murankan xargaha goosta ee u dhexeeya labadan dhinac ayaa markii dambe wuxuu isku bedelay gacan ka hadal, kuwaasoo isku qabsaday kuna dagaalamay gudaha airportka magaaladaasi Buuhoodle. Dagaalkaasoo markii dambena isku bedelay dagaal reereysan oo markaa u dhexeeya reer Hagar iyo Caligari. Inta hadda la xaqiijiyay, dagaalkaasna waxaa ku dhintay saddex ruux, halka tiro ka badan lix qofna ay ku dhaawacmeen. Maanta ugu dambeysan dagaalkaasna wuxuu ka socday soonaha airportka Buuhoodle. Buuhoodle shalay waxaa soo gaaray kuwa sheegtay garaadada oo markii hore dagaalkii colaadda ka riday Laascanood. Buuhoodle waxay u yimaadeen, sida ay sheegeen ayagaba, inay xaliyaan xiisadda markaasi ka dhex taagan garabkan uu hogaaminayo Cabdimadoobe iyo garabka kale. Kooxahan qaadka keena deegaankaasi waxay qayb ka ahaayeen colaadii dagaalka deegaankaasi ka socotay muddada ka badan 10-ka bilood, waxayna dhaqaale ku bixi jireen dagaalkaasi, ayagoo markaasna ka heli jiray macaash iyo dhaqaale ka badan dhaqaalihii markii hore ay geliyeen dagaalkaasi. Haddana waxay u muuqataaba murankan iyo dagaalkani in laisku fahmay dhaqaalaha markaasi laga heli jiray qaadkan iyo garoonkaasi. Mid walbo ayaga ka mid ahna wuxuu doonayaa dhaqaalahaasi in qaybtiisa uu ka jiito. 24 saacadood ayay ku sugan yihiin garaadada bari gobolka Sool Buuhoodle, ilaa haddana ma muuqato saansaan nabadeed markii la eego dagaalkan maanta mar kale ka qarxay Buuhoodle. Garaadkii gala dagaalka laba goor ayuu kasoo dhex hadlay Addis Ababa oo muddooyinka ugu dambeeyay halkaas uu ku xirnaa. Labada goor uu hadlay, mar wuxuu ag fadhiyey ugaasa guud ee beesha Samaroon, mar kalena wuxuu ku hadal qabsaday xildhibaanka markaasi laga soo doorto gobolkaasi Awdal. Labada goor uu hadlay garaadkaasi gala dagaalka, hadalkiisa waxaa ka muuqatay munaafaqad iyo isku dir. Qof walba oo aan horey u aqoona hadda wuxuu ogaaday wejiga saxda uu leeyahay garaadkaasi gala dagaalka ee munaafaqada ah. Garaadkan gala dagaalka 15-kii sano Somaliland joogto Laascanood wuxuu fadhiyey Saaxdheer, isagoona halkaana kasoo maleegi jiray dhagarta ugaarsiga haldoorka deegaankaasi. Intaasna wuxuu u sameynaya waxay ahayd inuu isku horkeeno dadka deegaanka iyo Somaliland. Ugu dambeyn, markuu deegaankaasi ka laayay haldoorkii iyo waxgaradkii, wuxuu gaaray hadafkii ka lahaa deegaankaasi. Markaana munaafaqadii iyo inuu ka dhabeeyo damaca Etoobiya Seylac, wuxuu qorsheeyey inuu iska horkeeno shacabka reer Boorama iyo dowladooda. Labadii bilood ugu dambeysay, garaadkii gala dagaalka wuxuu ku xirnaa ama xabsi guri ahaan wuxuu ku xirnaa Addis Ababa. Dembiga loo haystana sirdoonka Etoobiya waxay ku sheegeen isaga waa garaadkii gala dagaalka iyo madaxweynaha dowlad deegaanka Etoobiya inay abaabulayeen kacdoon markaasi ka dhan ah Etoobiya inteeda kale. Haddaba waxay isku farteen inay fududeeyaan damac ay ka lehed Etoobiya dhulka ay degaan Soomaalida, Somaliland ha noqoto ama dowlad deegaanka ha noqoto. Mustafe waxaa laga saxiixday in caasimadda deegaanka laga dhigo Goday, halka Jijigana ay noqoto magaalo federaal ah oo qof walba Etoobiyaan ahna uu xaquuq uu ku leeyahay. Garaadkii gala dagaalkana isagana wuxuu isku furtay inuu isku horkeeno shacabka reer Boorama iyo Somaliland.
Si hadhowna ay u fududaato in Itoobiya gacanta ku dhigto Saylac. Markii lagu eego ina caafimaad qaba, waa qorshelo markaasi halis ku ah dhulka Soomaalida iyo sii jiritaanka dhulkaasi. Mise laga yaabaa damaca Itoobiya iyo riyada Itoobiya inay u rumeeyaan ina Cagjar iyo garaadkii gala dagaalka?